Kii hanuuninayay ee ilaalinayay ayaa markaan yaraan kaasa ila jira, isagaana i hanuuninaya, isagaa dariiqina siinay, isagaa meesha inaga dhex saaray. Ilaahay subxana watacaala kadib waxaa la amray Nabiyullaahi Muusa, qisada waa la wada yaqaanaay, usha inuu ku dhufto, fadrib bicasaaka albaxr fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Universe law ma shaqaynayo, physics law ma shaqaynayo, halkan ma shaqaynayo, ma gartay? Disable baa laga dhigay. Biyo sidaa u taagan sida gidaarka oo kale oo waddo samaynaya, biyihii baa sidaa u istaagay, waddooyinkii maaragtay, waddooyin baa samaysmay, waddooyinkii bay mareen. Waa alyaqiinu billaah. Markii xataa ay ka baxeen, Nabi Muuse iyo ciidankiisa ay ka baxeen, Fircoon waxaa loogu talagalay inuu soo dabagalo si loo halaaga hadhowtoole. Fircoon waa dabagalay, ilaan wuxuu arkaa Nabi Muuse oo sii dhex socda iyo kuwii la socday calayhi salaam ayuu arkaa, soo dabagalay. Nabi Muuse kii u dambeeyey markii uu ka baxay, Fircoonna kii ugu horreeyey weli una ka soo bixin, kii ugu dambeeyeen uu badda soo galay. Horta Nabi Muuse usha dee kumuu dhufan, dib ugumuu dhufan, oo Ilaahay baa amray inuu ka tago. Fatruk ilbaxra rahwan inahum jundun mughraquun, sideeda uga tag baa layidhi.